Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay wehelinayso Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shir gudoomiyey kulanka lixaad ee guddiga joogtada oo ka dhacay xarunta guddoonka ee Villa Hargeysa. Ugu horeyn, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubnaha guddiga faahfaahin ka siiyey shaqadii uu guddigu qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay oo ay ka mid ahaayeen doodihii la xiriirtay hubka sharci darrada, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanadda xildhibaanada iyo ansixinta hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed oo ay shalay xildhibaanadu ansixiyeen. Dhinaca kale, guddiga ayaa ka warbixin ka dhageystay guddiyada horumarinta adeegyada bulshada iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka, waxaana ay ka warbixiyeen kulamo su'aalo weydiin ah iyo isla xisaabtan oo ay la qaateen wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Sidoo kale, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa isla falanqeeyay ajendayaasha kulamada guud ee golaha toddobaadka soo socda kuwoodii hortobinta leh, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka uu kulanka soo xiray uu ku bogaadiyey howlaha adag ee xildhibaanada baarlamaanka 11aad u hayaan dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed.